Bismillaahi wakafaa. Ikhyaar, soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad hadda aan idinla hadlayno shir ayaa uga socda xarunta NISA Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ama xaruntaas waxaa loo yaqaanaa Habar Qadiijo. Mahad Salaad Dhuusamaree buu joogay, sidaan idiin sheegnay. Meeshaasuu ciidamo iyo hub uu u raray, laakiin dhuumashuu hadda ku yimaaday si deg deg ah. Sida aan rajaynayana culays baa jira. Arrintii kuliyadda Jaalasiyaad waxay noqotay arrin miisaan culus leh, way ku xumaatay, waxay la-yihiin qaabay u maareeyaan. Ummaddii baa ujeeda, waxaa ujeeda adduunkii baa ujeeda shirqool cad inay ahayd oo ma arkayse ciidamo qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay lagula dagaalamay, gaar ahaan si beel ah. Wixii laga digayey dalka inuu dagaal qabiil galo, ilan international community-ga mar walba waxay ka digi jireen dagaal qabiil. Dagaal qabiil hadduu galana dalka yacni dowlad ma jirayso. Haddii beel ay godoodo, hadda beesha Digil iyo Mirifle inay godooday u badan tahay iyo beesha Direed, Daaroodkana ku dar. Marka wixii dowladnimadii la rabay in lagu qaraabto iyo waxyaabihii la yabyabayay oo dhan baa meesha kasii baxaya. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo hadda aan idinla hadlayno, yacni Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, yacni baarlamaanka doodiisana maanta waad ogeydeen, hadda shir bay ku jiraan. Shirkaasi waa qarsoodi. Sideen yeelnaa? Sideen u xalinaa? Xaggeen ka gelinaa? Iyadoo shirqoolkan uu dhacay bay haddana damceenba waalidooda 72 sarkaal oo Digili Miriflaha in Xamar la keeno, meeshaasi la yidhahdo seminaar baa la idinkaga furayaa, ay ku laayaan magaalada Baydhabo. Tii iyada ahaydna waxaa weeye waa la kala tegey. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Lafta Gareenna kulankii dhex maray waad ogtihiin. Waxay ballan qaadeen, go-aanna ku gaareen in Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisi horta kow ra-iisul wasaaraha ay ridaan, mooshin ay ku karkariyaan dalkan in sidaan aysan suuragal ahayn. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor isaguna waa lagu socdaa oo waa kan hadda ma arkayse kooraysan diyaarsaday hubkiisi, hubna loo soo qaatay. Wejiga labaad ayaa wejiga koowaad baan soo xiraynaa ayaa la rabaa in isaga lagu afgembiyo. Nimankan iyagaa Shabaab ah, Shabaab ay u socdaan haba yaraatee male. Haddaad aragto Damujiidu waa Shabaab, bila Soomaaliya ay Shabaab amiiradooda ku qadeeyaan, halkaasaa macnihi mushaari loogu kariyaa, halkaasaa xabasowdo loogu geeyaa, halkaasay ma arkayse ku raaxaystaan, biyo qabow ay ku cabaan. Marka Al-Shabaab kale oo hadda macnihii maqan oo la sheegaayo maba jiraba. Al-Shabaabka la sheegaayo waa Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa ma arkayse tiimkan Fiqi. Shabaababa askar u ah. Haddii Shabaab la waayo iyagu maba joogayaanba, waa la xirxirayaa, waa mooriyaan, waa isbaaraystayaal. Marka hadda kolley wixii kusoo kordha shirkaasi ka socda Habarqadiijo, haddaan nahay warbaahinta SMC oo mar walba u taagan in xaqiiqada aan idiin soo gudbino shacabkeena sharafta badan leh ee Soomaaliyeedow, rag iyo dumarba, insha Allah waan isla joognaa haddii meydka cafiya aan nala dhihin. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa Mahad Salaad oo Dhuusamareeb tegey wixii deg deg u soo celiyey ma sahlana. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu Habarqadiijo hadda ay u wada fadhiyaan ee madaxa gorodda isu geliyeen oo ay u shiraayaan waxaa weeye wax sahlan ma ahan. Kolley arrintan meel adag bay gaadhay, ma beenbeen bay ku damin doonaan. Saraakiishii Digil iyo Mirifle ay rabeen hadda inay toogtaanna, dee annagii hadda waaba qarxinayba wajaa already, waaba la ogyahay. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga waatan hadda uu hadlay, uu yiri 14 sarkaal baa noo xiran oo uu ku jiro ma arkayse ninkii meesha ka mas-uulka ahaa oo Cabdi Cali Raage. Laakiin qorshahooda waa kuu sheegay, inay toogtaan bay doonayaan. Waxay rabaan in Cabdulaahi Dawle oo ma arkayse shanta caleemood u dhashay, ciidamada 14-ka Oktoobarna si weyn wax uga dhisay, lagana urinayo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Qadar uu xiriir fiican la leeyahay Qadar, in meesha macnihii laga saaro oo macnihii la cuno ase Digil Mirifle. Hadda dhowaan idinkaga waramaayay wiil uu adeer u yahay Kabtan Cabdallana, taliyihii ururka gaadiidka Danab, Waa kii, ma arkayse, ay shirqooleen Hawiye oo tabakaa'imadow lagu shirqoolay Farmaajo oo xukunka hayaba. Marka Digil iyo Mirifle iyo Biimaal waa loo soo dhigtay. Inta la dilo ayaa haddana inta iyagii wiilashoodii la dilo ayaa haddana la rabaa saraakiishoodii in ummadda lagu raaligareeyo oo la toogto si fagaara ah. Kuwaana qaraxa ay ku dilayaan ciidamada inta lasoo xulay, gobolkooda laga soo qaaday si dhulkooda loo qabsado. Haddana saraakiishii waaweyneyd ee Digil iyo Mirifle qaar waxaa la yidhi 72 kulli wixii saraakiil Digil iyo Mirifle Xamarhan loo keeno, waa qarxinaynaa, seminaaraan u furaynaa. Geesta kalena kuwii aan laynay haddana waxaan ku soo riyeynaynaa isla saraakiishiinni ayaan dusha u saaraynaa, annagoo rabna inaan idin baabi'ino. Marka hawshaasaa socota. Marka ma ku dhiiran doonaan Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud haddana haddii ciidankii Biimaal iyo Digil iyo Mirifle ay shirqooleen, Xamar ay ku laayeen, haddana saraakiisha Digil iyo Mirifle ay rabaan in ay tiirka soo saaraan, kuwoodana ay dhoofsadaan ama waa bilaa dembi ay dhahaan? Yacni saraakiisha Digil iyo Mirifle macnihi ma toogan karaan. Xataa Cabdullaahi Dawle waxay doonayaan iyo kuwa Digil iyo Mirifle, siiba Cabdullaahi Dawle, kuwa labadoo Hawiya xataa inay kula daraan ay rabaan, inay macnihii ninkaasi mar walba inay adduunyada dhaafiyaan ay rabaan, because maskaxdii 14-ka Oktoobar lagu dhisay waayo. Marka Digil iyo Mirifle hadday midaan marto, iyagay u taallaa. Haddii hortooda lagu cuno wiilashooda lagu cunay, haddana dhiigooda la dafaray, haddana isla aabbayaashooda tiirka loo soo saaro oo la yidhaahdo kuwaanay ahayn kuwa ka dambeeyey, haddana toogasha lagu fuliyo, idinka idin taallaa. Gogoshii waxaan aadi doonaa Hirshabeelle, Abgaal Cusmaan. Gogoshii loo fadhiistay shalay toole Jimcaha waxay soo jiitantaba ninkii Xaadoole ahaa maantay shirkii waa uu ka baxay. Xaadoole waa nin Wacbuudhan ah. Wacbuudhanka waxaa weeye waad ogtihiin oo afarta Galmaax ayuu xildhibaan u yahay. Mataan Cabdilla waay. Isaga iyo Guudlaawe aada isu qabsaday. Life aan idinkugu sheegay, wuxuu yidhi: "War maxaa dadkan la laynaya aada u daawanaysa adoo madaxweynihii Hirshabeelle ah haddaadan adiga ka raalli ahayn?" Adiga shalay toole macnihii shirka gudihiisi ayaa lagu heshiisiiyey. Yuusuf Kabaale oo labadaba la saaxiibaa loo adeegsaday, laakiin hadda waa uu ka baxay. Sababta uga baxay maxay tahay? Xaadoole shirka muxuu uga baxay? Ani shirkaasi waxaan sheegay inuu najaxa ila maahan. Shirka waa la qaban karaa, laakiin shirkaasi shir guulaysanaya aniga ra'yigayga ma qabo. Sababtay tahay waxaan garanayaa oo aan ogahay yacni dadka meesha isugu tegay say u kala fog yihiin iyo waxa la isku hayo. Xaadoole wuxuu yiri: "Shir Abgaal miyaa meeshaan lagu qaban ahaa? Cabdulle Caroone oo u dhashay Harti Abgaal iyo Maxamed Muuse oo aniga aan matalo oo u dhashay Galmaax Wacbuudhan ma heshiis la dhex dhigaa? Ha, okay, ma xuma. Intee lagu shirsan yahay?" Yiri. Horta meesha shirka lagu qabtay waa xaggee? Waxaa lagu yidhi waa burka Diirimaad. Burka Diirimaad yaa iskale buu yidhi. Caddeeya marka ugu horeysa meeshan hadda aan fadhino hala caddeeyo. Two women are waiting you. Two women are waiting you. They are inside.
Yeah.
Yeah, they were looking you.
Thank you so much.
Ah. Macnihii burka Diirimaad hadda aan joogno yaa iskale buu yidhi. Sheega. Miiq miiq. Wuxuu yidhi: "Dhegaysta, burka Diirimaad hadda la joogo 7 sano ka hor qolo la yidhaahdo Kabaale Wacbuudhan ayaa deganayd. Cabdulle Caroone oo Hartay Abgaala ayaa soo weeraray, guryaha ka gubay, dadka ka laayay, barakiciyey." Horta meesha hadda aan joogno Cabdulle Caroone ha ka tago. Koogaar la kadaalika.
Koogaar iyaduna waxay u dhowdahay meeshaan la leeyahay Burka Diirimaad, waa dhul Wacbuudhan.
Hi, sir. So we'll have just 5 minutes.
Oh, no worries.
Kabaalaa iskale.
No, we're fine. We're having a cup of tea.
Waxaa lagu yidhi, Xaadoolow,
We'll be right back. Thank you.
arrintaasi waxaan ka hadli doonnaa marka shirkan hadda Cabdulla Caroone iyo Maxamed Muuse uu dhammaado, markaasaan ka hadli doonnaa taasi. Laakiin hadda dib u heshiisiin waxaan u fadhinaa Cabdulla Caroone iyo Maxamed Muuse ayaan u fadhinaa. Marka sheekadan ay naga dhammaato, shir kale aan ka yeelanno. Wuxuu yidhi, cayriinka aan ku kala baxaynaa, boodana cayriinka macnihii qoyaankaa lagu qabtaa. Maxaa haddiiba Abgaal la heshiisiinayo, haddaanba isla joognaa. Cali Guudlaa waa fadhiya, anigaa fadhiya, Sheekh Shariifow adoo macnihii madaxweynihii horaa fadhiya. Heshiisiintaada ma diidanin. Anigu dadka aan matalo waa taaganahay. Yuusuf Kabaale dadkuu matalo wuu taagan yahay. Marka dhul aniga Wacbuudhan aan matalaa uu yidhi. Meeshaan hadda la joogaba dhul Wacbuudhan inuu yahay oo macnihi Wacbuudhan Kabaale laga gubay, laga eriyey, hal xaqiijiyo horta marka ugu horeysa. Cabdillahi Caroonaa meeshaan xoola ku daaqsanaya, guryaheenna waa la gubay, waana la barakiciyey. Horta lahaanshiyaha meeshaan hadda aan fadhino ha la caddeeyo inuu Kabaale leeyahay. 7 sano ma dheera, 7 sano ka hor guryihii ku yaalla la gubay, dadkii laga barakiciyey, la laayay, Cabdulla Caroonaa yeelay Harti Abgaal. Wuxuu yidhi Xaadoole, xaajo sidii futa ari haddaan loo furin ma samaato. Heshiis ma la rabaa oo waara? Tan hadda dhacday mid ka horreysay baaba joogtaba. Abgaal oo dhan aan daweyno, annaga dulmiga gudaheena aan joojino. Meeshaan hadda aan fadhino oo Cadalla iyo Raagaceella u dhaxaysa, Burka Diirimaad iyo Koogaar, inuu iska leeyahay Kabaalo Wacbuudhan, qalinka noogu duuga. Cabdulla Caroone hadda ha qirto, Hartay Abgaal ha qirto, walaalaynuna aan heshiino, nin walbana deegaankiis ha loo daayo. Waxaa lagu yidhi heshiiskan markuu dhammaado, tan hadda taagan kadib aan dib uga hadli doonaa. Saas mi ahaa? Okay, hadda dhulkan aan taagannahay Kabaale inuu leeyahay Wacbuudhan lama caddayn kara soomaan? Haa, shirka waa ka baxay uu yidhi. Marka shirkii oo meesha isagoo fadhiyo uu ka baxay, banaanku ka fariistay. Horta xaaladda shirka waa sidaasi, sirtaasaan idin siinayaa. Meeshaasna shir macnihii waara inuu ka dhacay umalayn maayo. Shirka inuu fashilmi doono waxaa daliil u ah aaggan Balcad nin Galmaaxa ayaa Harti Abgaal beesha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ul ay ku dileen. Toorey ma ahan, waa daraad. Shirkan intuu socdo waay daraad. Macnihi ul maahan, xabad maahan, macnihi waxaan dhihi lahaa toorey maahan, xabad maahan, ul a loo qaatay sidii bahal oo kale, sidii loo tumaayey kaway kaga siiyeen. Maxaana loo tumay? Beertiisii ay xoolo ku daaqsadeen. Yaa ku daaqsanaya? Sheekh Shariif jufadiisii. Ninkan beeruu leeyahy Galmaaxa, beertiisii oo baxaysa lo-aa lagu soo daayay. Lo-da iga celiyuu yidhi, waa laga celin waayey. Dulmi wuu iska celiyey, beertiisu ka saartay. Way u yimaadeen, ul waa aagga Balcad, say ul ugu wadeen, ul bay nafta kaga qaadeen. Aakhiruu jira hadda. Yaa igu beenin karaa? War yaa Balcad degan? War wiil Galmaaxa ul sida loogu waday nafta ma looga qaaday? Harti Abgaal ul ma uga qaadeen nafta Sheekh Shariif jufadiisi? Yaa beenin kara? Daraaday dhacday, nabadaa la samaynaa inta lalahaa. Marka meeshaan inaan lagu heshiinaynin way u eg tahay. Haddana xildhibaankii afarta Galmaax Xaadoole banaanku ka istaagay, wuxuu yidhi annaga dhulkeena nanoo nabadgeliyo. Haddaba Abgaalo waa fadhidaane, dhulka hadda la fadhiyaba Wacbuudhanaale caddeeya dee. Haddii kale beenaa wadaan, heshiis iyo nabad ma wadaan, suuxisaa wadaan. Ciyaarta meeshaasay taagan tahay. Digil Mirifle ugaarsigiisi waa u batay. Xalay Tabeelaha meesha la yidhaahdo oo duleedka magaalada Muqdisho ah, nin sarkaal ah Oo u dhashay Digil iyo Mirifle, weliba shanta caleemood ka soo jeeda, ayaa ciidamada Mahad Salaad nisada Shabaabka ah ay ku weerareen gurigiisii isagoo xaaskiisii la jooga. Ninkii gurigay u dhaceen, laba bastoolad ay wateen nimanka Shabaabka Hawiyaha ah, Habargidirta ah, oo nisa Mahad Salaad uu soo diray, waxaanay khaarajeen waay. Ilaahay amarkiisii sarkaalkaasi tababar buu lahaa, yacni baskooladaa lagu qabtay, midaa horreeyey, midaa dambeeyey. Baskooladii wuu ka qaaday, feer iyo farlaab uu kala daalay, dhulku dhigay. Kii kalaa xabad ku soo riday, dhaawac yaraa gaaray, uu u soo jeestay. Kii kale oo ma arkaysa xabadda kusoo ridayna wuu cararay. Waxaa weeye isagana macnihi isagoo dhaawac yar qaba, hal baskooladna uu ka reebay. Kan markuu xabadda ku rid isdhahay, kii uu garaacayna wuu fakaday. Adi labadaba way fakadeen. Markii dambe wuu ka soo tegey, wuxuu yimaaday xerada milatariga, xarunta cisbitaalka xoogga. Marka wiilka hadda cisbitaalka xoogguu joogaa isagoo dhaawac fudud qaba oo u dhashay Digil iyo Mirifle, saraakiisha ka midka ah qaranka Soomaaliyeed, kana soo jeeda qowmiyadda Mayland, gaar ahaana shanta caleen. Haddana Cabdullaahi Dawlo oo shanta caleen ah ayaa kuliyaddii Jaalasiyaad, ma arkayse, qaraxii ka dhacay loo toogana laleeyahay, iyo kuwo kaloo Raxweyna Biimaalna koley way ku jiri karaan. 72 sarkaal oo Digil Miriflena waxaa la yidhi Xamara tababar lagu siinaa, Baydhaba laga soo qaadaa. Yur bay iska yidhahdeen Xasan Baydhabo Lafta Gareen ayaan dhaweyd ugu diiday, waa edab darantiinuu yidhi. Markii hore dibadda loo qaaday, dibadda haddii loo qaadayo, dalka loo qaadayo ii sheega. Markaan ku qanacno Xamar saf ku geli maayaane, diyaaradda annagaa u kareynayna, waddankaasi annagaa geynayna, haddii waddankaasi una qanciyo. Inta ka horeysa maya. Lafta Gareen way ka wareegsadeen, Xasan Baydhabay waceen. Marka 24-kii saacii ugu dambeeyey, 72 sarkaal soo dir, taliyii qaybtaa tahay, seminaaraa loo furaa. Maxay tahay seminaarka loo furaayo? Dagaal ama ku jirnaaye? Maya, soo dir. Madaxweynaha iga weyn la hadluu yidhi, lambarkiisuu u sheegay, waa idiin sheegay. Haddana way kusoo noqdeen, way ka cabsadeen miyaa Lafta Gareen. Waxay ku dheheen, taliyow ciidamada soo dir, saraakiisha soo dir. Waa edab darantiin uu yidhi, waa edab darantiin bay ku kala tageen. Marka xaal meeshuusuu marayaa, waa la idiin soo dhigtay, idinkaa og sida ma arkaysee aada isu xalinaysaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad hadda waxay fadhiyaan xarunta NISA Habar Qadiijo. Mahad Salaad Dhuusamareebuu ka soo noqday deg deg, arrinta way cuslaatay, sideen u maaraynaa? Marka maarayntaasi waxaa kasoo bixi karta saraakiisha Digil iyo Mirifle iyo Biimaal aan layno oo aan dhahno iyagaa ka dambeeyey. Waxaasay dejinayan. Waan salaamaha insha Allah.